Alijtimaac waa urur iyo tashaawur. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murmina oo markaa aad iskhilaaftaan oo awooddiinnu tagto. Marka waxaa la rabaa waxa aynu wadno inay noqoto waxaynu u dhannahay oo wada wadno oo aynu talada ku wadno iyo tashaawurka, inagoo Ilaahay tala saaranayna. Oo rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad go'aan gaadho, Ilaahay tala saaro. Marka waxay ku lunta khilaafka wax kasta oo faa'iide ah baa lagu waaya. Isku duubnaantana waxaa lagu helaa faa'iide kastaba oo khayr ah. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku waxa iyagu ku heshiiyaan oo ay wada wataanna inay noqoto wax ay sidaa ay ugu heshiiyaan u wadaan oo aysan ka baydhbaydhin. Waayo, rasuulku sal Allahu alayh wasalam xadiis buu wuxuu ku yidhi: "In Allaha la yansuru bidowlati alcaadila." Ilaahay wuxuu u hiiliyaa dowladda caadilka ah, wain kaanat kaafira, gaalaba ha ahaato. Hadda waa gaalo, xitaa islaam maaha. Marka waxyaalaha laga yaabo inay dowlado badani ku taagan yihiin waxaa weeye waxay ku heshiiyeen bay sidii u wadaan. Sidaa mujtamacaha loo galo, sidaa dhaqaalaha loo galo, sidii bay ku shaqaynayaan. Marka way faa'iidayaan. Waa gaalo. Markaasaa Ilaahay, rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ugu hiiliyaa cadaalad. Marka waxaynu u baahan nahay waxa lagu heshiiyo oo dadku ay ku heshiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo barakaynayaa, in waxaasoo shareecada Ilaahayna aan khilaafsanayn inaynu ku binayno hawsheenna iyo ijtimaaceenna. Khilaafkana in la iska ilaaliyo, dadkuna inay noqdaan qof kastaba inuu qofka kale qadariyo. Taasaa waxay ku timaadaa faa'iido, qofku inuu u fahmo qofkan kale, ama mid madaxnimo la siman ha noqdo ama yaanu ahaane, qofka kaleba inuu qof kastoo kaleba isaga la mid yahay inuu garto. Taasaa oo uusan markaa qofka isagu is odhan adaa hebel ka sarreeya, kan adaa wax kaga duwan. Waxaad garanaysaa Cumar binu Khadaab oo amiir almu'miniin ah, oo futuuxaadkii ugu badnaa ee islaamku markaa uu dhacayo, gaaladii ugu waaweyneed adduunyada qaarkood la dumiyey, ee Furus iyo Ruum oo sida Maraykanka iyo Ingiriiska ka dhiman qaarkood markaa la dumiyey sabankii Cumar binu Khadaab, ayaa gabadh baa istaagtay. Cumar binu Khadaab baa yidhi, waxaa weeye 400oo wiiqiyadoodoo dahaba lagama badin karo meherka. Marka wuu yare meherkii, wuu yareey, wiiqiyado dahaba buu ku soo koobay. Marka waxaa gabadh baa kacday, markaasay tiri, Cumar bay la hadasho, waxay tidhi: "Ilaahay miyuusan Qur-aanka ku odhanin 'Wa aataytum ixdaahunna qintaara'? Qintaarkuna waxaa loo yaqaan xoolo badan, gabdhaha mid aad meher u siiseen xoolo badan." Marka Cumar binu Khadaab gabadhiima wuxuu ku yidhi: "Maxaad iila hadashay? Qof dumaraa tahay." Wuxuu yidhi: "Kullu naas afqahu min Cumar." Dadkoo dhammi Cumar waa ka cilmi badan yahay. Mar kalena waxaa la sheegaa inuu yidhi, riwaayad kalena waxay ku timaadaa, waa qof dumara oo ka cilmi badatay Cumar bin Khadaab, waa amiir almu'miniin. Marka waxay tusaysaa dadka afkaartiisa faa'iidada ku jirta, isku ururkiisa faa'iidada ku jirta. Insha Allahu tacaala intaas waxaynu u baahannahay. Hadda waynu isu nimi, madax dhaqameedkii ugu sarreeya inala jooga, inay maskaxdooda rogrogaan oo ka raadiyaan mid weliba sida uu ku kale iyo isagu isku mid noqon lahayn, ay u wada shaqayn lahaayeen. Innaguna inaynu insha Allah saasoo kale noqono dhammaanteenba baan u baahannahay, ilmaha u yar iyo ka u weyn. Markaasaa wax la qaban karaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa sida khayrka ku jiro Allah ina waafaji. Ilaahay subxaana wa tacaala talada teeda toosan Allah inagu toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibteenna iyo dhibta dadka kaleba iyo jin iyo insiba dhibtooda Allah subxaana wa tacaala haynaga badbaadi.
Shalay galab baan.